Way jidhaa, Ibraahim, way jidhaa. Farxiyo qof aad u wanaagsan bay ahayd. Ilmaha yaroo Niciimo, ilmo Siciiduhu ahaa. Niciimo mar allaale markay aragta dhabtayda ayay isku soo tuuri jidhay.
Nicimo waa gabadha Farxiyo.
Waa gabadha Farxiyo dhashay.
Waa garta.
Waxaa dhacay, Niciimo dhabtayda saa u fadhidaa, Farxiyo nin abti eedadeed dhashay, eedadeed baa dhashay, waa nin eedadeed dhashay, Farxiyo eedadeed baa dhashay. Oo baadiye ka yimid oo caano geel ku raran caagado yaa saa usoo dhigay meheradii iyo dukaan iyo waxbay isku lahayd. Farxiyo meel bay isla lahayd, meherad iyo waxbay shidan jidhay aanu lahayn annaku reerku lahaa. Ayuu alaabtii saa usoo dhigay. Waa Farxiyo iyo isagaa ilmo abtiyo ilmo eedo, oo Farxiyo eedadeed baa dhashay. Markuu maqaaxdii soo fadhiisay meheradda, dad badan baa aad u fadhiya, Soomaaliyahoo badan oo wax yaqaan iyo wax ma yaqaanba leh.
Waa garta.
Ayuu yidhi, "Shaah ii dhiibo." Gabadhii shaah iyo biyo iyo waxbay usoo dhigtayoo wuxuu yidhi, "Farxiyoy," wuu i yaqaanaa isna, anna waan aqaanaa. "Farxiyoy," buu yidhi, "ninkan gabadhu dhabtiisa saaran tahay, gabadha yuusa kaa kufsane, ka qaado." Wuu ku ceshay ereygii haddana. "Maxaa tiri?" bay tiri. Waa ku ceshay ereygii. Iyadaa tiri, "Maxaa tiri?" Markaasuu ereygii ku ceshay. Saani, "Farxiyoy, ha la hadlina, iska daa walaale. War Soomaaliya makhraati ka ahaadaba." Wuu ku ceshay. Markaan idhi, "Makhraati Ilaahay ka ahaada." War gabadha dhulka noo dhig buu annaga kufsan.
Mar saddexaad ku ceshay.
Haa. Inuu caqli kaama muuqda baan idhi, ma garan. Gacanna ka geysan maayo gafka aad tiri baan, gogolla ka dhigan maayo. Ilaahay baan ugu samray. Sidaan ku kala tagnay 4 sano mise 3 sano ka bacdi, isagiyo indhala baan arko gacanta lahayo.
Isagiyo indhala.
Indhala oo sidaydoo kale ah oo gacanta lahayo, oo xitaa dabeecad iyo macaan dadka uu kula socdo aan lahayn.
Waa garta.
Waa kaa oo itixaaman.
Booskii uu shalay kugu eedeynayay maanta macnaha isagaa ku jira.
Isagaa ku jira, wuu indhalaya. Adam.
Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Qayb ka mid ah weeye cibro qaadashada runtii, in maaragtay qof wax Ilaahay uu ku sababay inaad ku dacaayadayso oo weliba haddana aad kusii gafto, hadhow berito inuu Allah awoodi karo in sida qofkan uu yahay weliba si kasii daran Lagu imtixaano.
lagu itixaamo. Aad iyo aad.
Allah ha ku barakeeyo, Cabdiqani. Midda aan ugu muhiimsan oo aan haddana isle wax walba oo aan ku weydiinayo waa muhiim, laakiin iyo wax walba aad ka hadlayso, laakiin midaan naftigeeda waxyaabihii aan safarka usoo galay oo aan halkan u imid ay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Saad la socoto, Soomaalida, caalamka oo dhan baa saaxiibtinimada aad baa looga qiimeeya.
Aad iyo aad.
Waxaa mararka qaarkiis waxaa dhacda xataa qof saaxiibkaaya oo inuu kaaga dhow yahay oo aad ka jeceshahay.
Aad iyo aad.
Ha, ha.
Aad iyo aad. Mayo, sorry,
Oo aad ka jeceshahay, muxuu ahaa, inaad ka jeceshahay walaalka kula dhashay, hooyada aabbaha ku dhalay. Haddana saasoo ay tahay, cabasho badan baa timaada oo saaxiibo isqiyaamay, saaxiibo isku danaystay, saaxiibo maaragtay isla gooyey, saaxiibo hog iska riday, aad bay u badan tahay. Saaxiibtinimada adiga Cabdiqani ahaan maxaad ka aaminsan tahay? Maxaase kaa soo maray oo aad maaragtay nooga sheekeyn kartaa?
Inuu saaxiibtinimadu horta sida kolley anigu aan u aqaan iyo sida Soomaalida u taqaan way kala bedelan yihiin. Saaxiibtinimadu waxaan u aqaanaa, dad badan baa dhahaa saaxiib baan kula ah, saaxiib ilama tihid baan dhahaa dhalinyaro badan. Saaxiibtinimada wax shuruud leh baan u aqaanaa, ma garanaysa, wanaagsan oo dhaqan toosan leh. Wax la isku khiyaamo, musuq iyo xaasidnimo iyo dulmi ku xusan saaxiibtinimada uma aqaan, ma garat? Marka qofkii dee saaxiibtinimada dulmi ka galaa, anigu waxaan u aqaanaa qof naftiisii dulmiyey, nafta uu isagu leeyahay. Qofku hadduu dulmiyo, see ku xusan yahay?
Waa.
Ciriiri soo maa? Saaxiibtinimadana saasaan kalaanu aqaanaa. Saaxiibtinimadu shay aan la dulmin karin. Qof kasta oo Soomaali meesha laga raacayna inay saaxiibtinimada tahay baan u malaynayaa, oo waxyaalaha dawadooda lala-yahay inay musuq iyo khiyaamo saaxiibtinimada ka bilaabatay inay tahay iyo, ma garanaysa, cuqubo kasoo fushay, ma garanaysaa, dariska iyo saaxiibtinimada iyo, ma garanaysaa, isku tiirsanaanta ummadda Soomaaliya inay tahay baaban dhici ka dhah.
Si fiican.
Marka saaxiibtinimada waa shay adag baan u aqaanaa anigu, oo sida loo yaqaano bulshada kulley in badan u taqaana anigu uma aqaan.
Cidaad saaxiib la tahay oo aad halkan ka xusi karto oo aad faahfaahin karto ma jirtaa oo aad maaragtay libin badan iyo wanaag badan aad u hayso?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaa jira wiil iyo gabar.
Waa garta.
Wiilka waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Cali Dheeraa la dhahaa, Awgaab buu ku magac dheer yahay oo America joogaa, Maraykanka.
Maraykanku joogaa.
Aad iyo aad.
Waa garta.
Gabadhana waxaa la dhahaa Faadumo Faarax Xaashi Looyaan baa la dhahaa, Norway bay deganta.
Waa garta.
Laba qof oo dhalinyaro ah weeye. Mid kastaaba si gaara iigu tiirsan yahay xagga noloshayda, xagga ka warqabkayga, saaxiibtinimada.
Inuu qof kastaaba, labadaa qof waxay isku dayeen mid kastaaba, dee Ilaahay baa gartay sidan, laakiin labadaas waxay isku dayeen mid kastaaba inaan indhahaygi helo, inaan nolol helo, inaan isbedel helo, ma garanayso.
Bay isku dayeen.
Iyo isku dayeen. Faadumo waa gabadha iyadoo anigu markaan indhabeelay Addis Ababay jidhay, anna Gaalkacyaan ku indhabeelay. Iyadoo Addis Ababa ka timid oo Nairobi u socoto oo aan qurbaha markaa aadin ayay anigu oo fadhiya meel ila soo kulantay. "Cabdiqani Xasan Bulxanow," bay tiri, "ii warran walaalow." "Waa qofkee?" baan idhi. "Ma adigii baa halkaa degan?" bay tiri. "Waa qofkee? Maxaa kugu dhacay?"
Macnaha waxay moodaa inaad
Dee maba oga inaan indhabeelay. "Walaal, waa indhabeelay," baan. Way oyde madam. Nimankii meesha joogaya, dadkii baa yiri, "Walaal, iska aamuso adee." Adigu cabaar bay u wareysanaysay, way naxday gabadhii, waa loo caqli celiyey. Maasha walaalo, Ilaahay baa keenay, samir. Markaas iyaduna soo dhiiratay, qof karti badan bay ahayd. "Walaal, samir," bay tiri, "Ilaahay baa keenay, aniguna halkaasaan u socdaa, halkaana waan ka imid xilligaas." Goorma wayba wareedha xanuunkayga wixii way ku naxda, ma garanayso. Weliba saasay dumarku ayda ku karti badnay. "Walaal, Nairobi baan u socdaa," bay tiri, "halkaas leen saasaan u socdaa, haddii aan helo," bay tiri, "kaama xasuusilay walaalo."
Si fiican.
"Shukran," baan nihi walaale. Lacag bay iisoo diri jirtay, dad bay lacag iigu soo diri jiray, isgaarsiinta iyo horumarkaan ma jirin, lacagta waan heli jiray. Markii dambena waa annaga is helay oo aan Burcadda kasoo tegayo, waa iyadoo wiilku la hadlayo, waa ta aan arkay. Wiilka hadda wuu dhintay, Burhaan Xirsifood baa la dhahay, Ilaahay ha u naxariisto. Faaduma lacag bay iisoo dirdhay, Addis Ababay ii geysay, dhakhaatiir badan bay ila madhay. Waxaa dhacday Faadumo in la dhaho macnaha sida ama ay ii kabto ama ay ii dhaqaalayso ama macnaha dadka ama family hoosaan Faadumo isla naha, ma garanaysa, oo qabiil baan isku raacnaa marka la dhaho reerkay, ma garanaysa. Baa waxaa la yidhi, "Faaduma way jeceshahay," baa la yidhi, "ninkan macnaha jacayl bay wax u tadhaa ama u siisaa."
Intaa wax ka badane.
Intaa waxaa ka badani dad baa ku dacaydayay, ama qurbaha la jooga ama waddanka la jooga ama dalkan joogay jooga. Ma waagii hore isjeclaydeen? Ma waagii hore xiriirhiini ka dhaxayn jiray? Xiriir nagama dhaxayn jirin Faadumo, walaale Ilaahay baan ahayn oo isbaranay, wanaag Ilaahay u dooray oo uu siiyey bayna waxna igu tadhaa, ma garanaysa, anigana ay walaashay ku tahay, saaxiibna aan ku nahay baan. Ilaahay dartii baa weeye waxa aniga Faadumo naga dhexeeye, wax nolol iyo, ma garanaysaa, licib adduunya ah ma ahan baan. Dadku uma qabaan, uma macnaha ma rumaystaan, ma garanaysa. Adiga Faadumo ka warran hadda kuwa ay dhahaa Faaduma waa hooyada iyo aabahay baan dhahaa, ma garanaysa, ama waa aniga. Haddaad Faaduma rabtid aniga i rab, haddaad rabin dee ina aniga baan dhahaa bini aadamka, ma garanaysa. In badan baa hadba dhan iga soo gashay, niyo Faaduma xagga isku timaadeen, niyo Faaduma see isu barateen, niyo Faaduma inay ku siiso ku taageedho wax ku dadha see ku timid, wareergaasi igu dilaan. Mar waxaa ka baxa baan dhahaa, Faaduma Faarax Xaashi waa aniga, waa walaashay, aabaheed aabba wanaagsan buu ahaa, Muqdisho ku aasan yahay Faarax Xaashi, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa walaalaheed, dadkoodii, faamiligood, qof kastaaba inuu ixariiriyo inaan ina Xaashi oo kala noqdo ayaan gaaray, oo aabaheed meeshaan jooga isoo waco, anna aan waco, walaalaheed sidoo kale. Saaxiibtinimo la isku bartay oo hadda dadkii markii la ogaaday inaan saaxiib nahay, ma garanaysa, dee waaba qayb aniga iga miday, sidaan walaalkayga yarkaa igu yahay oo kale Faaduma igu tahay.
Maasha Allah. Qofka labaadna waa?
Qofka labaad waa Maxamed Axmed Cali Dheere.
Maxamed.
Awgaab.
Maxamed sidee isku bartay?
Maxamed waxaan isku baranay isagoo Maraykanka ka yimid, anoo Soomaaliya jooga Gaalkacyo. Isaga ayaa i bartay, masaajid baan ku wada tukan jiray Rabadaan la dhaho. Wuu ila kulmay, niyo inaan kula kulmo oo chance isiisid baan rabaa buu.
Waa gartay.
Chancekii markaan siiyeyna wuu i waraystay, indhala-aantan dhibaatadan sida iigu dhacday markuu isu kay sheegay waan gartay, isna waa i gartay, waa isgarannay. Laba ninoo wada dhalatay baan nahay oo Majeerteeno Ibraahim Jibraa'iil, laakiin wax kaskos anna Cali Ibraahim baan nahay, isna waa Maxamed Ibraahim.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay, waa litacaarafu wey, waa caadi, dhib malaha.
Anna Shiruuc Gaali Eri baan nahay, isna waa Xirsi Faarax, Faarax Shiruuc.
Waa gartay.
Meel kaska sokaysa mani.
Waa gartay.
Ha ahaatee markaa uu ila kulmay ee uu waraystay dhibaatadan iyo dhibaatadan sida iila dirtay uu dareemay, niyow xaaladaada inaan ka qayb qaataan rabaa buyo. Marka koowaad inaan kula saaxiibaan rabaa buyo, Ilahay darti waad ii ducaysay, anna aan kuu duceeyo. Marka labaadna xaaladaada awooddayda inaan kaga qayb qaataan rabaa buyo.
Waa gartay.
Shukran baan, waa soo dhaweynaya walaalkay. Walaalkay wuu soo xusi jiray. Walaalkay, sorry.
Dhiman.
Walaalkay wuu isoo xusi jiray. Markii dambena wuu isoo wacay anoo Gaalkacyo jooga, markuu adigu sanad meelahaas aan ismoogeyn dhadhow, ma garanaysa. Wuxuu yidhi, "Walaal, lacag baan kuusoo dirayaa, lacag $2,000 aan kuusoo dirayaa oo wax dhiman. Waxaan rabaa inaad Addis Ababa tegtid, inaad tegtid Kambala, aad u tegtid dadka medicalka ama naafada ah ama sidaadoo kale ah ama ummad Soomaaliyeed oo macnaha wax istadhaa joogtuu," yidhi, "ama si hab aad madhid oo aad ku tagtid dunida waxqabad kale, ma garanaysa, oo ama aad indha ka heli kadhid ama aad nolol ka heli kadhid baan rabaa," buu yidhi. Ha ahaatee macnaha kuma caawin karo durba emergency inta wax kugu kala gooyo soo garan mayso. Awoodaydu ma dhamma buu.
Si fiican.
Walaal, wax allaale waxaad haysaa ii awooda baan ama aad tari kadhid. Isaga ayaa isoo qaaday.
Waana saaxiibka.
Waana saaxiibkay. Isaga ayaa isoo qaaday, halkan buu i keenay. Markuu i keenayna adugu alxamdulilah waan ku sugnahay, xayaataan ku noolahay. Intii aan joogayna dee bulshada bar buu ka ahaa, gacanta Kuhayntayda, ma garanaysa, xagga noloshayda, xagga waxay, ma garanaysa, isbedelkayga, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, walaalkay isagaa iisoo dhoofiyo, hadda ii keenay macal, ma garanaysa, oo kharashka ka baxshay, ma garanaysa.
Oo halkan kugu keenay si uu kuu ilaaliyo.
Oo Si uu halkaan ii ilaaliyo, ii keeno. Malaysia jira walaale, Malaysia kasoo duulay, Soomaaliya yimi, isagaa iisoo dhoofiyo, ii keenay.
Waa gartay.
Alxamdulilah, waa kan ila jooga, maasha Allah. Walaalkay sidii uu gacanta iigu haya, iiga warqabaa, walaalkay qaaliya weeye. Alxamdulilah calaa kulli xaal, aan si gaara u xasuusnay, qayb aniga iga mid ah.
Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaad waddanka joogtay oo ma isku dayday inaad goobo waxbarasho tagto oo aad maaragtay aqoontaada aad kor u qaaddo, meelaha maaragtay dadka naafada aragga naafada ka ah oo kale wax lagu baro ma tagtay?
Aad iyo
Maxaa qisoo kaa soo martay?
Inuu laba xujo, labaduba way hortaaganta. Marka mid waa xagga waxbarashada ee horaan iskugu dayay 2006dii Puntland mar laga dhisay Garoowe xarun naafadu leedahay, ma garanaysa, ayaan isku dayay inaan wax ka barto oo halkaa aan gala, ma garanaysa. Waa la ii hor istaago, waxaa la yidhi gar baad leedahay iyo nin weyn baad iyo dad agoomo ahoo dan yar oo masaakiin oo saqiir ahaan ugu talagala meeshaan baa le. Haye, hambalyaan iri, waan iskaga taga, ma garanaysa.
Waa gartay.
Haddana waa qiso kale waxaa iga soo madhay. Anigoo oo Gaalkacyo jooga ayaa nin dhallinyaro ah oo Jamaal waxaa la dhahaa, Jamaal Carab Yuusuf Jibriil baa la dhahaa, mar agaasime Puntland ka ahaan jiray, soo ma taqaan?
Ha.
Ayaa ila kulmay, wuu i waraystay xilligii Dani la dooranayay, soo garan. Wuxuu yidhi dhallinyarada faamiliga oo naafada ahaan rabaawiya inaan la kulmo, saxaafadu lama socoto, waa keligiis. Dhowr iyo toban baan isku soo aruursanay, indhoolayaal iyo lugoolayaal iyo dhagoolayaala. Wuuna waraystay, Hotel Clansa la dhaho Gaalkacyo ku yaalluu nala koray, saxaafadna uma yeeran, kiliibna nagama diyaarin. Wuuna waraystay sidaan u naafownay, dhibka nahaya, macnahaas ummadda ama dadka naafada ama ubadka iyagu si wax u barta ama ciriiri ama waxyaalaha aan qabnu naga waraysta, ma garaysa, haddaan hayn saddexda urur oo naafada ku midaysan oo dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha iyo lugoolayaasha.
Waa gartay.
Markuuna waraystayna, nin anuu nin dhalinyaro ahaan ahay buu yidhi, wax waynima qaban karo, laakiin waxaa i dhibaysa sida inay haysataa ii muuqatuu yidhi. Lacag buu noo diray, ma garanaysaa, 20 20 dollar telefoonadayada noogu dira, ma garanaysaa, hambalyuu yidhi, ma garanaysaa.
Maasha.
Ninkaasi gaaraan ugu hambalyeynaya, waayo isagoo dhalinyaro ah oo macnaha aqoontiisa iyo aragtidiisa iyo caqligiisa waxay tustay dadka naafada ah inuu la kulmo isagoon cidna ogeyn, isaga iyo Ilaahay isla ogyihiin iyo annaka labaday annaka naafadoo la kulannay iyo isaga cid aan ahayn iyo cid aan u sheegna ma oga, ma garanaysa, iyo Allah subxaana watacaala, ma garanaysa. Ninkaasi gaar ahaan ugu hambalyeynayaa, waayo hadduu hay joogo meesheed ama mas-uuliyaddeed haya, ma garanaysa, dee waxaan aaminsanaha annaka naafada inuu, ma garanaysa, waxqabad noo sameyn, jaamacada noo dhisi lahaa iyo horumar iyo nolol, ma garanaysa, aan dunida ka mid noqon lahayn.
Koley Hadda waa mid ka mid a taliyayaasha sirdoonka, sidoo kalena waa wuxuu hore u ahaa wasiirka qorsheynta Puntland.
Aad iyo aad. Borobia.
Xilka kasii horeyna wuxuu ahaa agaasimaha TV-ga Puntland oo anigaan kula hadlayo agaasima iisoo noqday.
Jamaal Yuusuf Jaliil.
Marka nin aad wanaagsan weeye, maasha Allah.
Nin aad u wanaagsan weeye. Saxaabul caqliga.
Ilaahay ha barakeeyo. Aad buu mahadsan yahay.
Ilaahay ha barakeeyo.
Sheekadan inuu soo dhex galo agaasimahaygana aad baan maaragtay u dhiirigelinayaa wanaagiisa iyo
Geesi wey, geesi. Inuu geesi yahay ninna ma weydiinayo.
Maasha Allah.
Waayo annagoo 20 naaf inta isu kaya keen waraysi nala yeesha, nin kasta ubad intuu dhalay, cidda gacanta nagu haysa, maxaan tabanayno, waxaan codsanayno, maxaan, ma garanaysa, wixii uuna dhiirigeliyo, xilli waxaad gaari doontaan ama siyaasadda waddanka isbedeli doonto oo dad baad heli doontaan waxbarta buu yidhi, ama ma garanaysaa, Horumar iyo nolol iyo higsi baa imaan doone, sugta buu yidhi, oo geesinimadiina iyo caajisina buu yidhi.
Waa si wanaagsan.
Aad buu noo dhiirigeliyey oo noola
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa laba su-aalood waa ii haray. Mid waa midda ugu dambaysa oo Soomaali ku dhagaysanaysa oo aad maanta fursad u heshay inaad la hadasho, dal iyo dibadba meesha joogaanba, wixii aad tala ahaan aad Soomaalida u jeedin lahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan mid ka horumarsado oo ah almost ama hadda ku dhawaad 19 sano, 20 sano ku dhawaad baad indhala tahay. Intaasna hasaawaad soo sameynaysay oo waad soo hasaaweysay. Hasaawaha wax jabab oo kaa soo maray ma jiraa?
Aad iyo aad.
Haye.
In badan baan soo ilaa dhowr dumara, saddex dumara waan guursaday. Hasaawo in badan waa soo hasaawayey, ama aan indhaqabo ama aan indhala.
Hasaawaha waxaa laga wadaa shukaansiga.
Shukaansiga waan garanaya.
Qaar baan garanaya.
Aad iyo aad, dadku ummadda Soomaaliyeed aad Soomaalidu af Soomaaliga uma badna weliba, ma garanaysaa, 30-ka sano burburka afka Soomaaliga wuu ka luma, ma garanaysa. Hasaawu waa shukaansiga. Marka ama aan indhala'aado ama aan indhaqabo ama aan indhala'aade, in badan baan soo shukaansanayay oo gabdhaha Soomaaliyeed la soo dhaqmayay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dad aad u furfuran, ixsaan badan, sharaf badan, dulqaad badan, jacaylka yaqaana, laakiin raggaa adag oo qallayf badan oo macaan la, ma garat, eedda gabdhuhu male, ma garat. Marka maasha Allah, shukaansi badan baan sameeyey. Heer waxaan gaaray aan gabadhayda curad saaxiibadeed shukaansado.
Gabadhaydu minxiis ii noqoto, adiga ilmaha uga saaxiiba noloshay kamid tahay moog. Ilmahayga aan dhalo, laakiin saaxiib baan la ah.